Iyadoo ay jirta xiise siyaasadeed oo dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, ayaa haddana dowladda Kenya waxa ay doonaysaa in culays siyaasadeed iyo kicin dadweyne inay dib ugula laabato dacwadda dhanka badda ah ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Dhinaca kalena, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano aqalka sare ka tirsana oo dowladda Kenya ay shalay u diiday dalkagalka waddankaasi ayaa maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay.
Moi markuu xilka ka degay, isagoo mar New York ku sugan ayaa waxaa laga weydiiyey arrimaha Soomaaliya, bax uu nooga sheeg. Runtii jawaabtiisa wuxuu yidhi: Soomaaliya weligeed ma degi doonto inta waddamada deriskala ah ay cabsi ama walaac ka qabaan riyada Soomaali weyn.
Waa hadal uu madaxweynihii hore ee Kenya Mwai Kibaki ka sheegay Soomaaliya mar wax laga weydiiyey. Maalmihii u dambeeyey Kenya ayaa sii kordhisay cadaadiska siyaasadeed ee ay saarayso Soomaaliya. Bishii Februari ee sanadkan, markii ay Kenya si lama filaan ah Muqdisho dib ugu soo celiyay safiirka Soomaaliya ee Nairobi lana baxday midkii Muqdisho, ayay dad badan sii saadaaliyeen in tillaabooyin kale la filan karo. Waxaa xigay toddobaadyo deganaan la filayey inay Kenya joojisay diyaaradihii tooska u tegayey Nairobi ee Muqdisho ka baxay, kuna celisay in lagu baaro Wajeer. Sidoo kale waxaa muddo 10 cisho ah baraha bulshada ay dad Kenyaati ah una muuqda kuwo la carbiyeeyey ay baraha bulshada ka wadaan kicin dadweyne oo ay ku sheeganayaan baddeenna. Sidoo kale waxay baraha bulshada ku sheegayaan in Soomaaliya ay gumaysi gelinayso Kenya, iyaga oo sidoo kale ku qaylo dhaaminaya in madaxweynaha maxkamadda adduunka uu yahay nin Soomaali ah, loona baahan yahay in dadka Kenya ay arrintaasi ka midoobaan islamarkaana Soomaaliya meel uga soo wada jeestaan. Ganacsiga ee Kenya ee Soomaalida ayay sidoo kale aad uga qaylo dhaamiyeen, micno xunna ayay u yeeleen. Intaasi oo dhanna waxay muuqaalada iyo qoraallada ay ku baahinayaan baraha bulshada salka ku hayaan kiiska ay ku sheeganayaan badda Soomaaliya. Waxaa xigtay in shalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay u diideen waa dalkugalka Kenya markii ay garoonka Jomo Kenyatta tageen, taasi oo sababtay in qaarkood maanta Muqdisho dib ugu soo laabtaan. Sidoo kale muddooyinkii u dambeeyey cadaadiska Kenya ayaa aad loo hadal hayay ay ku hayso dowladda Soomaaliya. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada ay Kenya samaysay waxaa ka mid ah in Somaliland ay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada diyaarad gaar ah uga qaaday Hargeysa, geysayna Nairobi, kuna shirisay halkaasi. Tillaabooyinka ay Kenya qaadayso ee dhanka diblomaasiyadda ah ayay dad badan waxay ku micnaynayaan inay tahay mid ay ku doonayso in looga laabto dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysa islamarkaana taalla maxkamadda adduunka, sida uu ku warramayo Cabdixaliim Ibraahim oo ah bare jaamacadeed islamarkaana ku takhasusay cilmiga xiriirka caalamiga.
Weriga Cabdiqani, haddii aan u gudagalo mawduucan xasaasiga ee haatan taagan, waa mawduuc aada muhiim u ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Mana ahan arrin iska caadi, waa arrin aada u abaabulan oo shacab iyo dowlad Kenya ay qorsheeyeen, rabaanna inay ku cabsigeliyaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waana dhibaato aada u fara badan. Hadda waxaaba soo baxday in dowladda dhexdeeda hogaankooda ugu sarreeyay darteed baasaboorka diblomaasiyada iyo ama baasaboorka siyaasadda sida loo yaqaano in dhibaato fara badan ay kusoo wajahday gegida caalamiga Jomo Kenyatta International Airport. Dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan in loo diiday, la qadari waayey inay gudaha u galaan. Laakiin nasiib darro, meeshii laga rabay in dadka hogaamiyaasha ama mas-uuliyiinta meeshaasi joogay lagu adkeeyey, waxaa aada u habboonaan lahayd inay kasoo laabtaan kadib danaha kale ay leeyihiin oo muhiim haddii ay jiraan oo aan laga baaqsan karin, baasaboorradooda ay ku baxaan, laakiin isla meeshii goobtii bay ku bedesheen. Taasna waa guuldarro ee usoo weertay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waana dhibaato aada u xanuun badan. Barnaamijkaana waxaa ka dambeeyo, haddii nuqulka guud haddii lasoo koobo, wax kale maaha, waxaa cadaadis diblomaasiyadeed lagu saarayaa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed baa cadaadis la saaraya. Cadaadiskaas waxaa afka cilmiga diblomaasiyada lagu dhahaa diplomatic pressure ama cadaadis diblomaasiyadeed. Marka
Kenya waxaa ku nool Soomaali aad u badan, kuwaas oo isugu jira ganacsato, arday iyo sidoo kale qaxooti, kuwaasi oo inta badan la tilmaamayo in ay saamayn karto xiisadda u dhexaysa labada dal. Sidee ayayse laga yaabaa inay u saamayso shacabka Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan xiisaddan? Waa kan weriye Cabdi Axmed oo ka howlgala gobolka Waqooyi Bari oo aan wax ka weydiinay.
Soomaalidu way aragti dheer tahay. Hantidan Islii taalo, hantidan taalo Westlands, makhaayadahan caalamiga oo bartamaha magaalada Nairobi ku yaalo, meelaha lacagaha maaragtay lakala diro oo maaragtay M-Pesa ha noqoto ama xawa, inta badan Waxay ku diiwaangelis, yani markii la tixraaco wax Ingiriisiga ay dhahaan paper trail, yaa ku qoran iyo muwaadin xaguu ka soo jeeda. Inta badan waxaad moodaa dad Kenyaan ah inay magacyahooda ku qoran yihiin, ama xitaa siyaasiyiin Soomaaliya hadday yihiin, waa siyaasiyiin oo basaboor ajnabi haysto, Sweden ama Denmark ama Maraykanka. Marka haddii dowladda Kenya isku daydo inay farageliso, dabcan safaaradaha maaragtay unbaa loo waraa muwaadin maaragtay Maraykan baan ahay, waa dowladda Kenya ayaa isoo faragelinaysaa ganacsigayga. Marka saameyn weyn kuma yeelan doonto, laakiin waxaan u malaynayaa go'aanka Soomaaliya ka soo bixi doono haddii arrintan ay sii jiitanto.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay warka soo saarto xiisadda mar kale dib u soo cusboonaanaysa ee Soomaaliya iyo Kenya, sida ay ilowareedyo ku warramayaan. Dhanka Kenya ayaa lagu eedaynayaa in ay ka gudbayso xadka derisnimo iyo sidoo kale diblomaasiyaddii loo baahnaa in lagu wajaho xaaladahan oo kale. Kenya ayaa ku eedaysan inay doonayso qayb ka mid ah badda Soomaaliya, taasi oo haatan ay dacwaddeedu taallo maxkamadda adduunka. Si la mid ah, Kenya waxay ku eedaysan tahay burburinta xarumo ganacsi oo gudaha dalkeenna ku yaalla.
Goobo badan oo ugu horreeyo garoonka dayuuradaha magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Jubbaland ayaa waxaa gebi ahaanba isaga baxay ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo muddo ku sugnaa xarumahaasi, maantana ka huleelay. Ciidamo ka socda dalka Itoobiya oo iyaguna ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la wareegay goobaha ay banneeyeen ciidamada Kenya, kuwaas oo hadda wixii ka dambeeya sugaya ammaanka guud ahaan goobaha ay isaga baxeen ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. War hoose oo soo gaaray xafiiska wararka KNN ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegayaa in amarka ay ku baxeen ciidamada Kenya uu ka soo baxay saraakiisha sarsare ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, fadhigeeduna yahay xarunta Xalane ee Muqdisho, islamarkaana sidoo kale la qorsheynayo in gebi ahaanba gobolka Jubbada Hoose laga saaro ciidamada Kenya ee ka tirsan Midowga Afrika ee AMISOM. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ee la wareegay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa la sheegay inay kulan la qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana la tilmaamayaa inay ka wada hadleen sugidda ammaanka xarumaha ay la wareegeen oo ay ugu horreeyo garoonka dayuuradaha, iyo in si nabad ah ay uga soo degi karaan laguna soo dhoweyn karo musharaxiinta madaxweynaha maamulkaasi oo la filayo in bisha 8aad ee Agost doorasho madaxweyne ay ka qabsoonto maamulka Jubbaland. Madaxa AMISOM Ambasador Faransiiska Madeira iyo saraakiil kale ayaa goordhow waxay gaareen magaalada Kismaayo, waxaana loo gelbiyey guriga martida, sida uu soo warinayo wakiil wareedka Raadiyo Kulmiye ee gobolkaasi, waxaana uu kulan la qaadan doonaa madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyada oo la filayo in isbedeladaasi si wada jira saxaafadda ay ula wadaagaan. Dhowr kaloo hore ayaa gudaha magaalada Kismaayo waxaa ka taagnaa walaac badan oo xagga amniga ah oo ay muujinayaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee maamulkaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in toddobaadyo ka hor gudaha garoonka dayuuradaha magaalada Kismaayo ay ku dhex dagaalameen ciidamada ammaanka garoonka iyo ciidamo ilaalo u ahaa musharax Cabdinaasir Seeraar oo ah musharax u taagan xilka waa qabashada xilka madaxweynaha maamulkaasi. Waxaa si caadi ah u soconaya dhaqdhaqaaqyada dadweynaha magaalada Kismaayo, iyada oo ganacsiga guud ee magaaladaasina uu shaqaynayo.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu soo bandhigay sir qarsoon oo ku aadan waxa soo dedejiyey meelmarinta sharciga shidaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in sharcigaas uu yahay mida lagu xalaaleynayo qandaraasyo loo saxiixo shirkado shidaal ka baaraya gudaha Soomaaliya, waxaana uu caddeeyey in sharcigaas uu yahay mid aan lagu siri karin ummadda Soomaaliyeed, sida warka uu yidhi. Murashaxa labada jeer madaxtinimada isku soo taagay laakiin laga guulaystay, wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo qudhiisa lagu eedeeyo qayb ka mida badda Soomaaliya inuu Kenya ka iibiyey xilligii wasiirka uu ahaa, saxiixaasna isaga uu lahaa xukuumaddii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa hadda waxa uu yahay mucaaradka ugu weyn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya wajahayso. Waxa uu sheegay inaan heshiis laga gaari karin Oo awood qaybsiga iyo kheyraadka dalka aysan noqon karin arrintaas. Xukuumadda Soomaaliya hadda dadaal badan ayay ku bixisay sidii sharcigaas loo meelmarin lahaa, waana ay u hirgashay. Dadaalka xukuumadda iyo wakhtiga la geliyey sharcigaas ayuu sheegay in ay habboonayd in lagu bixiyo qabyo tirka dastuurka, hagaajinta siyaasadda dalka iyo xaaladda ammaan ee dalka aan wanaagsanayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sii hadlayay waxa uu yidhi: dadaalka iyo hantida iyo wakhtiga xukuumadda gelinayso meelmarinta qandaraasyada shidaalka ha u weeciso xasilinta amniga, siyaasadda iyo weliba qabyatirka dastuurka Soomaaliya. Uu sheegay in uu yahay mid muhiim u ah jiritaanka dadka iyo dalka. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa waxa ay xalay gurigiisa kala baxeen wiil dhalinyaro ah kaas uu dhalay fanaanka caanka ah Cabdi Tahliil Warsame. Magaalada Muqdisho howlgal laga sameeyey waxaa la sheegay in wiilka uu dhalay fanaanka Cabdi Tahliil oo la yidhaahdo Maslax Cabdi Tahliil ay ciidamada dowladdu kaxaysteen. Warar ayaa sheegaya in goob uu joogay laga kaxaystay wiilkani, mana jirin wax faahfaahino dheeraada oo laga helay sababta ka dambaysa in ciidamada ay kaxaystaan Maslax Cabdi Tahliil Warsame. Balse gabar la dhalatay Maslax ayaa waxa ay xaqiijisay arrintan, iyada oo tilmaamtay in ay ka walaac qabaan walaalkeed halka ay ciidamadu la aadeen. Habeenadan magaalada Muqdisho howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ayaa ka socda oo dhalinyaro dhowr ah guryahooda ama goobaha ay joogaan sida maqaayadaha laga kaxaysanayay. Dadka la kaxaysto ayaa waxaa inta badan soo gala tuhunno amni iyo in ay xiriir la leeyihiin ururka Al-Shabaab, balse lama oga xarigga Maslax in ay sidoo kale xiriir xaalad amni ay la leedahay.
Xildhibaanada laga soo doortay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, Ilhaan Cumar, ayaa aqalka Koongareeska geysay hindise sharciyad difaacayo xuquuqda dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda. Waxay doonaysaa in arrimaha socdaalka lagu hor istaago qof kasta oo gacan ka geysta fulinta sharciga ee meelmarisay boqortooyada dalka Brunei ee dhigaya in la mamnuucay inay isku galmoodaan dadka isku jinsiga. Sharciga dalka Brunei ayaa dhigaya in dadka lagu helo inay sharciga dalka Brunei ayaa dhigaya in dadka lagu helo inay isku galmoodaan iyagoo isku jinsi ah in lagu xukumayo dil dhagaxa. Ilhaan oo fariin soo dhigtay boggeeda Twitterka ayaa sheegtay in sharcigan ay uga gol leedahay in ay uga hortagto waxa ay ku tilmaamtay nacaybka iyo dulqaad la'aanta kala aragti dubanaanta, sida ay hadalka u dhigtay. Ilhaan Cumar oo noqotay gabadhii ugu horreysay ee muslin ah Soomaalina ah ee gasha aqalka Koongareeska ayaa aad looga yaqiinay inay u ololeyso arrimaha muslimiinta. War qoraal ah oo ay soo dhigtay bogga ay ku leedahay internetka oo ay kaga hadlaysay sharciga boqorka Brunei oo dhowaan shaaciyey ayay tiri: sharcigan waa mid liddi ku ah qiyaamkeenna xuquuqda aadanaha, waana in lagu dhaleeceeyaa erey bixinnada ugu xooga badan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidu ay ka taallo dalka dibaddiisa. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa isna waxa uu sheegay inay tirakoobeen dhammaan hantida dowladda ee dalka iyo dibaddaba taalla.
Shirkan jaraa'idda uu xafiiskiisa ku qabtay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayuu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay deyn cafinta Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa shaaca ka qaaday inay soo tirikoobeen hantida dowladda ay leedahay meel weliba oo ay taallo. Hantida ayuu ku sheegay inay iskugu jirto hanti gacanta dowladda ku jirta iyo kuwa aanan ku jirin oo shakhsiyaad ay hayaan, hayeeshee dhowaan ay shaacin doonaan.
Oo mas-uuliyad iga saaran tahay hantida dalka, dad ha lahaadaan ama dadku ha wada lahaado, kolley iyo kolleyba dareen baa igaga jira hantida ummadda Soomaaliyeed, hantida maguurtada ah ee dalka leeyahay. Maalin dhow meel walba ha ahaatee waan idiin soo bandhigi doonaa, buug baan idiin soo bandhigi doonaa haddii la yidhahdo. Wax waliba halkay ku xadfan yihiin waan idiin soo bandhigi doonaa haddii la yidhahdo. Buugga dhowaan baan idiin soo bandhigayna inta aqal ee dalku dowladdu lahayd, dowladda Soomaaliyeed, dowladdu nooc kastaba ha noqoto, inta dhul ay lahayd halkuu ku yaallo iyo wuxuu ku miyan yahay maanta halkuu yaallo, wixii ay gaadiid lahayd halkuu yaallo, inta gacantayada ku jirta, inta gacan qofka ku jirta, wax walba nambarkiisii anagoo hayna aan ka soo wargelinayna. Ileen dowlad dhan bayna hayna isku dhane hantidii ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha taalle, weliba Muqdisho kuma koobne, meel walba waxaan kari karnay. Shaqo weyn baan gallay, waan soo tira koobnay, wax yar baa noo dhiman. Waxaa yar markay dhammaadaana kobtanaan ka sheegayna, ninkii gaari haysta waan sheegaynaa, ninkii aqal haysta waan sheegaynaa, dadaalkaan ku jirray waan sheegaynaa, dowladda Soomaaliyeed baa le dadkaale soo celi baan odhanaynaa, idinkaanana marag idinka dhigayna.
Shacabka Soomaalida ayuu ugu baaqay inay maalgashadaan dalkooda si aynan amniga hantidooda ugu baqan, intaa kadibna looga qaadan.
Dalkan dal walba dadkiisa ayaa dhista. Dalkani wuxuu ku dhismayaa oo aan aada ugu mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee dibadda wax ku haysta.
Oo madaxooda, muruqooda iyo maalkoodaba soo gelinaya dadka oo imanaya ayuu dadka iyo dalkani wax ku soo noqonaya. Waxaan ku talinayaa, dalal fara badan baan ku kala noolahay, hanti fara badan oo dhibaatooyin aad la soo mudateen dadkay dhegaysanayo ayaa haysataan. Amnigeeda inaad sugtaan, maftaaxii maqalkaagu ha ku yaalla, accountkaagii safe ma yahay? Accountkaagii safe ma yahay? Aqalkaa dibaddaad ka dhisatay safe ma yahay? Ha isdhiganin, dhegtaadiyo ishaaduba ha taagnato. Waxaan kugula talinayaa inaad amnigaaga ilaaliso, amniga maalkaaga tacabka weyne kaa soo galayna aada ilaaliso. Meesha ugu ammaansan eed ammaan ka helaysaa waa dalkeennaasoo wada dhisanno oo aad noqoto meesha aad ka duulayso. Xataa haddaad meelaha kale wax ku leedahay, dee meelaha kale adduunyada waa lala falgeli karaa. Maarka soo noqo, dalka ku soo noqo, amnigiisa aan wada dhisno, maalkaaga keen oo maskaxdaada keen oo muruqaaga keen kanaad wax ku leedahay.
Geysta kale, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in IMF ay u soo dirtay warqad oo ay ku ammaanayso hanaanka maaliyadda dalka sida loo hagaajiyey, islamarkaana dalka ay maalgashan doonaan maalgashtayaasha caalamka.